Gudoomiyaha gobolka Shabeellada Hoose Ibraahim Aadan Najax oo berihii dambe ku kacayay falal musuq maasuq ah isaga hugan magaca ah gudoomiyaha gobolka Shabeellada Hoose ayaa bulshada ku nool gobolka Shabeellada Hoose oo intooda badan danyar ah ayaa waxa ay ka cabanayaan duruufyo isbiirsaday sida amni daro, jidgooyo, dhaqaale yari baahsan iyo xadgudubyo joogto ah oo kaga yimaada dhanka gudoomiyaha gobolka Shabeellada Hoose. Dhinaca kale, odayaasha, nabadoonnada, ugaasyada, golaha dhaqanka iyo siyaasadda beesha Tuni ayaa waxa ay eedeyn kulul u jeediyeen gudoomiyaha gobolka Shabeellada Hoose isaga oo ku haya faragelin baahsan. Waxa ayna baaq u direen madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Haddaba waa kuwan qaar ka mid ah nabadoonnada, odayaasha, ugaasyada beesha Tuni.
Waxaan rabaa halkan inaan ka caddeeyo faragelinta qaawan uu ku hayo guddoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose Najax waa inuu ka waantoobaa. Tunni iyada aayaheeda ka tashanayso, dhaqankana annagaa wax bedeli karno, annagaana hagaajin karno. Ha ka waantoobo guddoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose arrimaha faragelinta uu ku hayo degmada Baraawe. Waxaan kaloon usii sheegaynaa dadka guddoomiyaasha ee aan miin muxuu ahaa ii sheeg nabadoonnada oo bugta ah, salaadiinta oo bugta ah oo xilligii Sheekh Shariif uu ka faa'iidaystayna ha ka waantoobo. Madaxweynaha Lafta Gareen si xushmad iyo qadarin ay ku jirto ayaa waxaan uga codsanaynaa in uu arrimaha Baraawe haatan ka taagan oo faragelinta dhaqanka lasoo faragelinayo oo guddoomiyaha Najaxna uu hormuudka ka yahay oo uu leeyahay nabadoonkana beesha ha laga celiyo, kana la soo geliyo, cashar aayaha Tunni iyagaa ka tashanaya. Madaxweynaha waxaan ka codsanaynaa in arrintaas uu soo farageliyo si xushmad leh.
Shirkan waxaanu qabanay faragelinta kasoo yeertay meesha oo lagu sameynayay aawadeed aan u qabanay waa golaha dhaqanka siyaasadda. Waa Najax aanu sheegaynaa ha ka waanto waxuu wado, wax loo adkaysan kara ma aha. Haddii nin jeclaysus watana ha wato meesha isu deegaan u yahay, ha geysto ninka is rabo, laakiin inuu Baraawe ku yidhaahdo adiga kan ka eh, adaa kan ka eh, dhaqan inuu soo faragashada ma aha. Lafta Gareen waxaan u sheegaynaa ogeysiin naga tahay, waa walaalnimo naga eh. Waxyaalaha loogu wado hadda ma u dulqaadan karno, mana soconayaan. Ha farageliyo, dib hoos ha u eego, hoos ahaan ha u eego qaasaca arrimaha odayaasha. Arrimaha odayaasha faraha lagala baxo. Deegaan dadkiisa u tashada, usaa guddigii leh, usaa wax walba leh, usaa oo ku-xigeen samaysanayo. Noon gobol inuu yimaado u sameeyo gobol siyaasi waaye, dhaqan shuqulkuma laha. Dhaqan dhaqan waaye, siyaasi waa siyaasi, gobernatoore waaye, gobernatorihiisa ku ekaado. Inuu tuno dhex farax gashado oo kala saaro kalaga qeybiyo nooc maka yeelin. Gobernatoore waa dowladda ka dhigatay, dowladdiisa ku ekaado. Maya dhe ninkaad jeceshahay Qoryooley geydhe, Qoryooley madax ka yahay asiga. Wabilaahi towfiiq.
Ujeedkiisuna yahay arrimaha Baraawe maalmahan dambe ka soo cusboonaaday oo faragelinta tooska ah uu ku hayo guddoomiyaha gobolka Shabeellada Hoose Ibraahim Aadan Cali Najax. Runtii wax loo adkeysan kara ma ahin. Sidaad ujeedaan odayaasha dhaqanka halkaana ka muujinayaan mowqifkoodii ee arrimaha Baraawe. Aniga horta waxaan u sheegaa Najax waa nin mar saaxiibkeyga ahaa. Xaqiiqdii waxaan leeyahay Najaxow, hal mid ogow, wax shaqadaada ay tahay waa siyaasad, shaqadaada ma ahan arrimo dhaqan. Midda kale, beelaha Tunni nabadoono ay doorteen oo aayahooda iyo masiirkooda ayaga ay samaysteen, in adigoo shir hotel ku qabanaysid nabadoonada beelaha Tunni ay doorteen kuwa hore iska bedeleen, in shirkaas aad ku dhahdid albaabka halaga celiyo nabadoonada cusub ee beelaha doorteen, kuwii horaa muxuu ahay nabadoon ah ha soo galaan, taas waxaa waye waa ayaan daro iyo sumcad xumo sharaftaada meel u dhexaysaa. Reer Tunnina wax ay qaadan doonaan ma ahin xaqiiqdii, taas mid lagaga daba harayna ma ahin. Baraawe masiirkeeda waxaa iska leh beelweynta Tunni, ayadaa kasoo jeedo. Adiga mas-uul gobolaa tahay, shaqadaada inaa ilaashato waaye. Haddii shaqadaada garaweysa waxay tahay iyo waxayse ahayn, waxaa waaye waa nasiib xumo. Taasna mid laga aqbalayo ma ahin dal iyo dibadba beelweynta ee Baraawe ku aftirsato, waana muxuu ahay ilaa meesha ugu dambeysana waa lagula tagaa.
Waxaan anigoo halkan ka faaidaysanaya madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya, Cabdicasiis Laftagareen, madaxweynaha sharafta leh, xaqiiqdii siyaasadda hadda ku cusub. Waxaan leeyahay reer Baraawe way ku garab taagan yihiin madaxweyne, hiil iyo hoobba. Nin oo muwaadin waxaa tahay howlkar ah, laakiin dad waxaa jiraan, sidaad ka warqabtid, siyaasaddaada rabaan inay ku dheelaan ama sumcaddaada meel ay ugu dhacaan. Dadkaas waxaan ku dhihi lahayn inaad iska qabatid ama il gaar u lahaatid, gaar ahaan odayaal iyo dad mas-uuliyiin gobol sheeganayaan. Marka waxaa ku leeyahay il gaar u fiiri arrimaha Baraawena, il gaar u lahaaw. Baraawe waxaa xaaladda dadka ka socota xaalad oo ciyaar ciyaar ma ahin. Waa dadkeeda in qoorta laisku geliyaa la rabaa, in dagaal sokeeye laga abuuraa la rabaa. Taasi anaga raalli kama nihi haddii inaan siyaasiyiinta kasoo jeeda Baraawe.
Ibraahim Aadan Najax, guddoomiyaha gobolka Shabeellada Hoose, ayaa horey waxa uu ahaa wasiiru dowlaha madaxtooyada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waxa uuna sidoo kale horey usoo qabtay xilka haatan uu hayo oo ah guddoomiyaha gobolka Shabeellada Hoose, iyadoo xilkaana uu garab ku siiyey in uu mar kale qabto guddoomiyaha baarlamaanka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Cabdulqaadir Shariif Sheekhuna Maye, oo la sheegay in ay si aada isu dhow yihiin Ibraahim Aadan Najax.